Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad and Ramadaan Mubaarak dhammaantiin duni meel walba aad ka joogtaan. Soo asxaabta, kusoo dhawaada channelkeyga hadaa ku xasibtiin. Marka asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa baradho oo cafur kumac. Marka insha Allah sidaan u sameynaa ayaan idintusnaa baradho, daawasho wacan. Soo hal xabo oo qajaar ayaan wadaa, kadibna dhexda ayaa sidaas ugu dhuftay. Marka hadda geedkaas ayaan ku hoolaya qajaarka dhan, si fiican ayaan u hoolaya halkaas xabo qajaar. Marka insha Allah markaan howlo kadibna sida kale aan u sameynaa ayaan idintusnaa asxaabteeda qaaliga, sidaas la socod, daawasho wacan. Soo hadda qajaarka halka xabo dhan waan soo hoolay, diyaar waaye. Geedkaas ayaan ku hoolay, waa arkaysiin. Marka hadda waxayaan sameynayaa baaquli kale ayaan soo qaaday, kadibna qajaarka waan sii miirayaa because biyo badan ayuu dhalayaa qajaarka. Marka ani biyahaas dhan ma u baahni. Soo waxayaan rabaa qajaarka inaan qaleel aan ka dhigo. Marka sidaas ayaan u miiraa, gacmaha ayaan ku miirayaa. Haddaa rabtid gacmaha ayaa ku miiri kartaa, haddaa rabtidna caano miir ayaa soo qaadi kartaa, aad ku miiri kartaa. Marka sida adiga kuu sahalsan oo adiga jeceshid ayaad ku sameysan kartaa. Soo hadda waan sii miiray, kadibna baaquli kale ayaan soo qaaday, waxayaan ku dhex shubayaa baradho aan biyo aan kusoo kariyey. Intaas baradho ayaan biyo kusoo kariyey, kadibna hadda si fiican ayaan u jajabinayaa. Baradhaha dhan inuu daqiiq noqdo waaye, marka si fiican ayaan usoo jajabinayaa. Kadibna insha Allah waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan idin tusinaa asxaabteeda qaaliga. Insha Allah I hope inaad ka heli doontiin recipe-gan aad u sahalsan oo maanta afurka aan ugu talagalay. Zaaid ayuu macaan badan yahay, anagana baradhaha zaaid ayaan u jeclahay afurka marka aan ka sameysto ama even casriya hadaa markaan ka dhigto, zaaid ayaan u jecelnahay. Marka insha Allah adinkan waxayaan ka rajeynaya inaad wax ka faa'iidi doontiin. Soo hadda waxa ayaan soo qaaday qajaarkii aan soo hoolay, aan biyaha aan ka saaray. Marka baradhaha markaan jajabiyey kadib korkiisa ayaan ku shubay. And then baaquligan waxaa igu jiraa hal xabo yaanyo aan soo jarjaray waaye. Yaanyadan si yar yar aan usoo jarjaray, yaanyo zaaid u biseel ma aha, midka wax yar ceyriin ceyriin ah waaye. Kadibna hal qaado waxayaan ku daraa cimbaha boorborka lasoo shiiday. Wax yar oo cusbo ayaan ku daraa, cusbana qiyaaska ku darso. Kadibna waxayaan ku daraa hal qaado oo basbaaska gaduudka midka boorborka ah. And then hadda waxayaan ku daraa laba qaado oo uraanga ah. Uraangaha waa midka xalwaha lagu daro. Midkaas ayaan ku daraa, hadaa haystid ku dar, hadaa haysanina bariis shiidan ayaad ku dari kartaa. Kadibna waxayaan ku darayaa hal qaado oo saliid ah ayaan ku daray. Markaad si fiican ayaan u cajimayaa. Kadibna insha Allah ayaan tusinaya sida kale aan u sameyn doono asxaabta, sidaas la socda. Si fiican ayaan u cajimayaa waxyaabaha dhan aan isku dardar si fiican inay isku dhex galaan. Marka sidaas ayaan ku wadayaa. Diyaar waa asxaabta, waan cajimay, sidaas ayaan u cajimay, arkaysiin. Marka diyaar waaye baradhaheeni. Hadda waxayaan sameynayaa gacmaha ayaan soo nadiifiyey, kadibna wax yariisoo saliid ayaan gacmaha sidaas u marinayaa. Markaan mariyay kadibna wax yar oo kuus ayaan soo qaadayaa. And then round shape ayaan ka dhigayaa. Hadaa rabtid asigoo dhaadheer ayaa sameysan kartaa, hadaa rabtidna round. Marka aniga round ayaan rabaa. Sidaas ayaan wareeg ugu dhigay, waa arkaysiin sida banooni yariis oo kale ayaan ka dhigay. Marka sidaas ayaan ku wadayaa, qaybtii labaad ayaan sameynayaa. Sidii ayaan sameeyey, gacmaha saliid ayaan mariyay, kadibna kuus yar ayaan soo qaaday. And then sidaas ayaan u kuusayaa. Wax jeexjeex ahna ma gelinayo, liisha ayaan ka dhigayaa baradhaha korkiisa. Marka gacmaha markaa saliid marsatid, baradhaha markaa sidaas u kuusaysid, zaaid ayuu liisha u noqonayaa. Marka sidaas darteeda insha Allah adinkan markaa sameysanaysid gacmaha wax yar saliid mari si ay si fiican ay kugu liisha kugu noqdaan. Marka sidaas ayaan ku wadayaa asxaabta. Sidaas ayaan ku wadayaa dhammaan baradhaha dhan, sidaas ayaan u sameynayaa. Kuli hal shape ayaan ka dhigayaa, wax weyn wax yar ma ka dhigayo. Kuli hal nooc ayaan ka dhigayaa, hal cabir ayaan ka dhigayaa, qiyaaskiisiin hal nooc ayaan ka dhigayaa. Marka insha Allah soo hadda waan sii kukuusayaa. Kadib markaan dhameeyo aan soo kukuusa kadib insha Allah ayaan idin tusinaa asxaabteeda qaaliga. Marka arkaysiin xabadda ugu dambeysa waaye, sidaas ayaan u kuusay. Kuli diyaar waaye baradhaheeni. Marka diyaar waa insha Allah waan sii dubayaa. Intaa dubin kahorna waxayaan sameynayaa. Kadib hadda saxankan waxaa iigu jiraa rootiga oo shiidan waaye. Marka rootigaas ayaan dhex gelinayaa baradhaha dhexdeeda. Kadibna korkiisa sidaas ayaan ugu Marinaya rootiga dhan si fiican ayaan u marinaya baradhaha. Marka kulli sidaas ayaan u dhexgelinayaa rootiga dhexdeeda. Marka rootiga sidaan loo dhexgeliyo baradhaha aad ayuu u macaan badan yahay. Baradhaha dhanna rootiga ayaan dhexgelinaya. Rootiga midka shiidan oo diyaar waaye. Haddaa rabtid rootigan guriga xataa waa ka sameysan kartaa midka borborka sidaan eh. Marka aniga midkaan isticmaala maanta rootiga waa midka oo diyaarka eh. Soo asxaabta, sidaas ayaan u dhexgeliyay, kul waa arkaysiin baradhaha dhan sidaas ayaan ugu daboola rootiga dhexdeeda. Marka kulli diyaar waa hadda asxaabteeda qaaliga, waan sii dubayaa. Hadda saliid ayaan dabka saaray. Saliid markay kulaatana waxa ayaan ku dhex ridayaa baradhaha. Marka saliid asigoo qaboob ah ku ridin baradhahaas. Haddaa asigoo qaboob ku ridid way kala daadaadanaysaa. Marka insha Allah asigoo oo saliid zaaid u kulul ku dhex rid, kadibna haddaa rabtid u gaabi kartaa. Marka saliid asigoo kuleel ayaa la rabaa inaan lagu dhex rido. Sidaas ayaan ku dubayaa kuli. Marka asxaabta, hore waan ii sheegay, waxayaan idhaha saliid asigoo kuleel eh ku rid. Saliidda markay qaboob tahay aa ku ridin baradhaha, way kala jajabaysaa. Marka sidaas darteeda inay kala daadaadanin waxaad sameynaysaa saliidda markay kuleel tahay ayaad ku dhex ridaysaa. Kadibna saliid waa u gaabi kartaa si gudaha si fiican waqti aad u siisid ay ku bislaadaan. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, qaybtan waan ka saaraya, waa arkaysiin maasha Allah baradhaha sida uu qurxoon badan yahay. Insha Allah adinkana waxaan rajeynaa inaa videogan wax ka faa'iideen. Adinkana sii share gareey doontiin insha Allah asxaabtiina iyo qaraabadiina ula share gareey videogan hadaa ka hesheen. Hadda channelkay ku cusubtiin, obviously welcome, kusoo dhawaada, subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleelka yar ku yaala riix, mar walba video aan soo geliy si dhaqso aad u heshiin. Soo asxaabta, qaybtii labaad ayaan sii dubaya. Qaybta hore waan dubay, qaybtii labaadna sidii ayaan sameeyey. Saliid asigoo kuleel ah ayaan ku riday baradhaha. Saliida qaboob dhan ma isticmaalayo because baradhahan hada saliida qaboob aad ku ridid baradhaha dhan way ka halaabaysaa. Marka sidaas darteed saliida aad first aad ku ridaysid inuu kuleel ahaado waaye. So insha Allah sidaas ayaan ku wadaa asxaabta. Qaybtii labaad ayaan sii dubaya oo arkaysiin. Marka asxaabta, waxa saliid ahna markaa qaadanayso, markaa baradhaha sidaan aad u dubtid waa arkaysiin qaleel siduu u yahay. Marka rootigaas markaa la geliyo borborka rootiga aad ayuu maxaysiinaa baradhaha aan maanta aan sameeyey. Marka insha Allah adinkana waxaan rajeynaa in adinkana sidaan u sameysatiin. Soo asxaabta, kule waan sii dubay, diyaar waa. Soo baradhihii maanta aan cafurka aan ugu talagalay diyaar waaye. Insha Allah asxaabteeda qaaliga, I hope inaan ka heshay recipe-gan easy-ga maanta aan sameeyey. Haddaa videogan ka heshay, please like saar, sii share gareysii walaalaha kale oo arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkay ku cusubtidna, please kusoo dhawaad, subscribe saar, subscribe dhinaciisna gambaleelka yar ku yaala, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso aad u heshiin. Marka asxaabta, Ramadaan mubaarak dhammaantiin idin meel walba aad ka joogtaan. Insha Allah Ilaahay waxaa iiga tuugaa inaa caafimaad ku soontiin iyo farxad, inaa soonkeena insha Allah shahrul khayrka aan ku jirno inaa soonka Ilaahay maqbuul nooga dhigo. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta baradhaha intaan ayuu ka eg yahay. Insha Allah until the next video ismaqli doonaa. Dhammaantiin khayr badan ayaan ii dhaafay. As always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.